Dulmiga in laga digtoonaado, isaga digno iyo cilib xumadiisa. Dulmiga runtii marka la qeexo, tacriiftiisa yacni la yidhaahdo ha la qeexo, waxay yidhaahdaan waa wadcu shayi fii gayri mowdicihi. Yacni waxaa la yidhaahdaa shayga meeshii uu ku habboonaa uu lahaa oo aan la dhigin ee meel uusan ku habboonayn, uusan lahayn la dhigo ayaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii gayri mowdicihi. Waxay kaloo culammadu ku qeexaan altacadii can alxaqi ila albaatil, in xaqa laga tallaabo, laga jeesto, baatilka xaggiisa loo tallaabo oo loo jeesto ayaa dulmiga la yidhaahdaa. Xagga tacriifta iyo qeexitaanku waa taas wey. Maalan haddaan tusaale ahaan soo qaadanno wadcu shayi fii gayri mowdici, annaga hadda addoomaan nahay, Allah baana addoommo u nahay. Allahna wuxuuna amray iyo rasuulkiisa inaan Allah addoommo u noqonno oo isaga keliya caabudno, isaga keliya markuu dhib nagu dhaco aan u qayshanno, isaga keliya aan sacabada u horsanno. Ka warrama haddii cibaadadii Allah uu iska lahaa iyo baryadii aan inta ka leexiyo makhluuq aan tuuga, ka warrama. Soo wadcu shayi fii gayri mowdicihi maaha? Cibaadadii iyo baryadii Rabbi uu lahaa baan cid kala siiyey, waa dulmi, waa dulmi. Maxaa yeelay yacni addoon maskiin ah oo sidaydoo kale addoon ah oo daciif ah baa wuxuusan awoodi karin baa weydiisanayna. Weliba markuu dhinto haddana baa laga yaabaa inaan idhaahno caafimaadna sii, owlaadna sii, risiqna sii baa lagu bari. Dad badan oo muslimiin sheeganaya baa waxaasoo kala sameeya. Ama jinnay baryaan oo caafimaad jinni la weydiistaa. Waxaa taqaanaanoo habraha iyo naagaha laga cuudiya, sooma taqaanaan? Faqiburaalaha bahalka la yidhaahda iyo mingiska iyo xoolaa loo qaba, waad ogtihiin. Waxaa la yidhaahdaa islaamuhu markay cuudiyaan waxay dhahaan cudurkiina waa la arkay, caafimaadkiina ha la arko, kaana inuu cudurkii caafimaadkaba jinka keeni karo, waxna ma keeni karo. Marka waa wadcu shayi fii gayri mowdicihi baa la yidhahda. Marka arrintaas aan aada iskaga ilaalino. Dulmiga, walaalayaal, waa aslu kulli sharin wa fasaadun lidunya waalaakhira. Waa shar oo dhan asalkeeda meesha uu ka soo bilowdo waa dulmiga waay. Adduun iyo aakharana meesha waxay ku fasaadaan waa dulmiga waay. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala naftiisa uu u diiday dulmiga, naftiisa uu diiday. Qur-aanka akthar min mowdic, akthar min aaya, aayado fara badan baad waxaad ku arki Allahoo dulmiga iska anfinaya, iska diiday. Wax ma dulmiyo aniga odhanaya, waa macbuudkiina abuurtay weeye. Ka waran oo addoommada aanu ahayn oo suu raba naga yeeli karay baanana dulminin. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay fii suurati Tawba: famaa kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma aha mid addoommadiisa dulmiyo, laakiin dadka ayaa naftooda dulmiyo. Wuxuu Alla leeyahay fii suurati Yuunus: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa, marna ma dulmiyo, shay kuma dulmiyo, xaq ay leeyihiin ma duudsiiyo, laakiin dadka ayagaa naftooda dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qur-aanka way ku badan tahay markaad fiirisid aayadaha Ilaahay oo naftiisa dulmiga ugu diidaya weeyaan. Xadiid Imaamu Muslim fii saxiixii ku sugan, xadiid Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam fima yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacala annahu qaal, Allah baa wuxuu leeyahay wixii uu Allah, yacni nebiga wuxuu leeyahay Allah wixii uu ka wariyey ayuu Allah nooga sheekeynayaa, Abu Darna uu nabiga nooga soo guurinaya. Waa xadiid alqudsi. Wuxuu Alla leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadulmu.
Yacni falaa tadaalamu, addoommadaydo, aniga naftaydaan ka xarimay dulmiga, dhexdiinnana xaaraan baan ka dhigay, muxaram waa inaa isdulmisaan. Marka dulmigu wax sahlan ma aha. Abu Idriis Alkhawlaani oo min kibaari taabiciin ka mid ah, xadiidkaas markuu warinayo, inuu wariyo uu rabaaye, waa jilba jabsan jiray. Inta soo fadhiisto oo jilbaha ku fadhiisto ayuu wuxuu odhan jiray: "Wallaahu akhbara annahu laa yuxibu aldaalima wanafaa canhu alfalaaxa wawacada biqatci daabirih walaa yaduumu calaa nusratihi axad." Hadalkaasuu dhihi jiray markuu xadiidka warinayo, u wariyo buu inta jilba jabsado buu dhihi jiray: "Allah wuxuu noo sheegay oo noo warramay inuusan daalimka jeclayn. In Allaha laa yuxibu aldaalim." Ilaahay daalimka, qofka dulmilowga ah, Ilaahay ma jecla. Wanafaa canhu alfalaaxa, guul iyo liibaanna waa u diiday qofka daalimka ah. Marna ma guulaysto daalim wey, laa fi dunya walaa fi alaakhira, marna ma guulaysanayo. Marka labaad, wa wacada biqatci daabirihi, in uu Ilaahay ciqaabayo, ciribtiisa jarayana wuu ballan qaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Waa wacdi, ballanqaad weeyaan. Wa maca dalika wuxuu yidhi: "Walaa yaduumu calaa nusratihi axad." Cid u gargaaraysa oo nusradiisa ay u daa'im noqonaysana ma jiro. Wax Alle uga gargaari kara daalimka ahi lama arka weeyaan. Marka walaalayaal, dulmigu laba nooc buu leeyahay, laba nooc ayuu leeyahay. Kan koowaad waxa weeye dulmu lcabdi nafsahu wa dulmu lcabdi gayrahu. Kan labaadna qofka inuu addoonka naftiisa dulmiyo iyo inuu makhluuqaadka kala dulmiyo, labadaasuu dulmiga u qaybsamaa. Addoonka naftiisa muxuu ku dulmiyaa? Wuxuu ku dulminayaa alkufru billaah, inuu Ilaahay ku gaaloobo. Wuxuu ku dulmiyaa ashirku billaah, Allah subxaanahu wa tacaala uu shirki iyo wadaagsi cibaadadiisa u sameeyo. Wuxuu ku dulmiyaa, yacni wuxuu ku dulmiyaa, waxaa la yidhaahdaa almacaasi ayuu ku yani altacadi bilmacaasi, almacaasi waltacadi calaa xuduud illaah, macaasida iyo xuduudda Ilaahay, soohdimihii Rabbi dhigay oo yidhi yaan la dhaafin oo la tallaabo, la gudbo, waxyaalahaasuu naftiisa ku dulmiyaa qofka wey. Shirkiga waad ogtihiin iyo kufriga. Hadda gaalnimadii Soomaalida Allah u kaalmeeya, daad aad u maaragtay diin jecel oo islaam muslimiina wey, laakiin waxaa ku soo badanaya waayahan qolo mulxidiin la yidhaahdo, diinlaawayaal la yidhaahdo, weliba baraha bulshada iyo balada u badan, dad badanna inay duufsadaan ka shaqeeyo ayaa la yidhaahdaa. Marka waa waxa weeye wax Ilaahay loogu gaaloobo, Allahoo lagu kufriyaa, waa dulmi wey. Maxaa yeelay Allah cibaaduu leeyahay, addoon in loo noqdo wey, xaqiisa in uu yidhi in la diida ma ah. Shirki in la sameeyo, wadaagsi khalqiga Ilaahay lala sameeyana waa dulmi waay. Maxaa yeele wuxuu Alla lahaa baad cid kale la wadaajinaysaa aanan awood u lahayn weeyaan. Macaasiduna waa dulmi, maxaa yeele waa nala ka reebay, sohdin baa la dhigay. Zinadii waa maarata waa dulmi haddaa la timaado, maxaa yeele waa nala ka joojiyey. Qatligii iyo dilkii waa dulmi, dhicii iyo sariqadii iyo wixii lamidka ah waa dulmi. Dulmigaasna waxa weeye yani waa atacaddi, macaasi waaye, waa macaasi. Macaasidaas aad la timidna waa dulmi bay noqonaysaa weeyaan. Marka dulmiga kan ugu xun waa alkufru washirku billahi caza wajal, Ilaahay lagu gaaloobo, shirki la sameeyo, lala wadaajiyo, waa dulmiga uusan Ilaahay cafinin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Allah baa odhanaya. Suurat Nisaa laba aayadood buu Rabbi ku sheegaa: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay marna in lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale wax loogu daraayo ma oggola. Qofkii shirkigaa la yimaadana uma dhaafo.
Waa taa weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay Allah fii suurati Almaa'ida: waman yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lildaalimiina min ansaar. Qofka Ilaahay shirki u sameeyo, jannada waa muxaram, Ilaahay waa ka xarimaa, janno isma arkaan. Qof janno loo diidayna naar buu galaa, soo maaha? Naar buu aadi. Markaasuu Allah yidhi dadkaas yacni daalimiinta ah ee dulmiga shirkiga la yimid wax naasir ah, axad u gargaaro ma arkaan. Ilaahay alla uga gargaaro arki mayaan weeyaan. Marka shirkigu waa taa wey.